Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a 14 qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta weerar lagu qaaday xarun uu iska lahaa sheekh la isku khilaafsanaa howlihiisa oo ku taallay magaalada Gaalkacayo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi oo sheekhii xaruntaasi lahaana uu ku dhintay. Magaalada Muqdisho ayaa suuq ku yaalla waxaa lagu qarxiyey gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ilaa 10 qof ayaa lasoo xaqiijiyey inay ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir lagaga arrinsanayay ammaanka magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda golaha ammaanka ee Midowda Afrika ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan dowladda Soomaaliya. Magaalada Garoowe oo lagu qaban doono shirka doorashada madaxweynenimada ee Puntland ayaa waxaa la soo saaray go'aamo ku saabsan ammaankeeda. Wasiirka qorshaynta ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay qorshayaasha dowladda. Ugu yaraantii 14 qof ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii weerar lagu qaaday saaka meel mawlac ahayd oo laysku khilaafsanaa. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkaasi, waxaanay halkaasi ku dileen sheekhii mawlacaasi iska lahaa iyo qaar ka mida xertii taabacsanayd. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Gaalkacyo.
Kan oo ku bilowda qaraxyo ayaa saakii aroortii hore lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo uu ka degnaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yaro oo ka mid ahaa wadaadada sida weyn lagu yaqiinay gobolka Mudug, islamarkaana ku caanbaxay soo saaridda dhalinyaro qaada digri lagu laray muusig. Qaraxa kadib ayaa la sheegayaa in gaari taagnaa goobta ay kasoo degeen ilaa afar qof oo hubeysnaa, kuwaasoo bilaabay toogasho ay ku diliyeen raggii xerta u ahaa Sheekh Cabdiweli, iyadoona dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen raggii galay xarunta ay markii hore ay toogteen Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yaro oo xilliga weerarka uu bilaabanayay kasoo baxay qol uu degnaa, iyadoona intaasi kadib raggii hubeysnaa ay u gudbeen qayb kale uu shiiqa uu lahaa, halkaasoo ay ka bilaabeen toogasho kale, waxaana goobta ay ku dileen ilaa saddex ka mid ah haweenkii ku sugnaa goobtaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo kuwa ka socda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo dagaal la galay raggii weerar kusoo qaaday xaruntii uu degnaa Sheekh Cabdiweli oo gudaha ugu jiray, iyadoona dagaalkii u dhexeeyey ciidamada iyo raggii gudaha ugu jiray xarunta uu qaatay muddo hal saacadood, kadib markii saraakiisha ay sheegeen in la toogtay saddex ka mid a raggii gudaha ku jiray, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigeen mid kale. In ka badan 18 qofood oo ay ku jiraan saddex ka mid a raggii weerar kusoo qaaday xarunta ayaa ku geeriyooday weerarkii maanta ka dhacay xarunta uu degnaa Sheekh Cabdiweli, iyadoona ay ku dhaawacmeen tir intaa ka badan. Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug ayaa sheegay mid ka mid a raggii weerar kusoo qaaday xarunta ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado. Taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal ninoo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay.
Oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa sagaal qof, sideed qof oo nolo sheegaya.
Sidoo kale nin shacaba ayaa ku geeriyooday qarax ku xirnaa gaari Noohaa oo ninka ku geeriyooday uu ka watay halka uu weerarku uu ka bilowday, iyadoona gaariga uu kula qarxay gudaha magaalada. Mana jiraan khasaare kale oo ka dhashay qaraxaasi. Guud ahaan waxaa burburay xarunta shiiqa iyo guryihii ka agdhowaa. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Magaalada Muqdishona Isniinnimadii maanta ahayd ayaa waxaa ku dhintay 10 qof, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu qarxiyey suuq dadku ay ka adeeganayeen oo camiran oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
In ka badan 10 qof ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacantay kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa oo ku qarxay suuqa Kaawagoday, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qarxa ayaa dhacay xilli suuqa uu mashquul ahaa, dadkuna ay dukaamaysanayeen. Mid ka mid a darawallada gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa warbaahinta u sheegay waxa uu arkay.
Maasha Allah, alxamdulilah, inkastoo khasaaraha uu iska badan yahay ilaa hadda oo wixii gaaray meesha ku noqdeen, inkastoo yihiin inta aragnay hay'adda Aamin Ambulance aragtay xaqiijin kartaa sideed qof oo dhimasho ah oo aragtay iyo 15 qofood oo dhaawac ah intaa meesha ku aragnay oo isbitaalada qaar kala duwan la kala geeyey. Inkastoo hadda oo tirada guud aanan wada haynin oo intaa aragnay sheegay, inkastoo kasii badan yihiin oo aan raadinayno, ilaa haddana waa ku guri jirnaa.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdulaahi Xasan, oo qaraxa kadib goobta tegey ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsigii waday gaariga qarxay.
Waxaan joognaa maanta hadda Kaawagoday, sidaa aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warkuu nagu soo gaaray, goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd ayaa waxaa yimid gaari, gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan. Iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira oo qofkii darawalkaa gaariga waday uu gaarigii uu waday marna gadaal u wado, marna horay u wado, dadkii meesha marayana jiirsiinayo ayay ka shakiyeen. Way u yimaadeen. Mar alla markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku waraysanayaan oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagii waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla bartii ku qarxay. Waana halkan hadda idiin muuqanaysa. Ilaa iyo hadda annagoo barta taagan waxaan xaqiijinnay shan qofood oo meyd ah iyo toddoba qofood oo dhaawac ah. Intaas ayaa hadda hadalku marayaa.
Qarxan ayaa ku soo aadaya xilli maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu guddoomiyey ee shir looga hadlayey ammaanka guud ahaan dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka socday caalamka. Sidan oo kale sanadkii hore waxaa ka dhacay suuqa Kaawagoday qarax weyn oo galaaftay nolosha tobannaan qof. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkaasi haddaba uu ka warramayey wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ku saabsanaa ammaanka. Waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxyaabihii lagaga hadlay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shir lagaga hadlayay ammaanka iyo dib u habeynta qorshaha amniga iyo ku hoos shaqaynta tubta amniga oo ay qorshaysay dowladda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in dowladdu ay dadaal badan u gashay sidii dib u habeyn ballaaran loogu samayn lahaa hay-adaha ammaanka. Safiirka cusub ee Maraykanka u soo magacaabay Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, oo shirka la guddoominayay ra-iisul wasaare Kheyre, ayaa xukuumadda ku ammaanay waxqabadka dhinaca amniga iyo qorshayaasha dhinaca amniga ay u qaaday. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey qodobada lagaga hadlay shirkaasi arrimaha ammaanka ku tacalluqay ee maanta ka qabsoomay xarunta dugsiga tababarka ciidamada Xalane ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha aan runtii focuska aan saarin way ahayd wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo dhiman aan rabno in ay noo qabsoomaan, ay ka mid yihiin barnaamijkii taxanaha ahaa ee London Pact ee ka soo bilowday oo noquseeyey national security architecture-kii.
Iyo transition plan, kala guurka, ayaa qayb ka ahaa siyaabihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa capacity-gooda, loo kordhin lahaa tayadooda iyo tababarkooda, si aan u gaarno qaabkii aan kala wareegi lahayn AMISOM. Tubta amniga, roadmap to security-ga, oy dowladda hadda ay qaadatay, ay rabto inay ku shaqayso 2da sano hartay ilaa 2027da, waa la wadaagnay. Waa qeybaha ugu muhiimsan aan ka hadlaynay sidii loo meelmarin lahaa, loo horgelin lahaa. Waxaa qayb ka ah qayb international community-ga ay qayb ku leeyihiin oo ah sidii lagu caawin lahaa hirgelinta qorshe hooleedyada ee ku cad ee tubta amniga iyo cadaaladda. International community-ga aad iyo aad bay ula dhaceen shaqada ay xukuumadda ay waddo.
Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda, wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca. Waxaa sidoo kaleenta kulanka qayb ka ahaa dowladaha caalamka saraakiil ka socotay oo Soomaaliya ka caawiya dhinaca tababarada, iyadoona shirka sidoo kale ay goobjoogayaal ka ahaayeen taliyayaasha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Shirka lagaga hadlay arrimaha ammaanka ayaa imaanaya xilli maanta qarax weyn oo galaaftay nolosha dhowr iyo toban qof uu ka dhacay suuq mashquul badan oo ku yaala xaafadda Kaawo Godey ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintaasi isagu nooga soo diray magaalada Muqdisho. Iyadoo haddaba qaraxan xooggale maanta uu ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay wafdi heer sare ah oo ka socda guddiga nabadgelyada iyo ammaanka ee Midowda Afrika. Waxay u kuurgelayaan xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray Sakariye Maxamuud Timcadde.
Oo ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Afrika ayaa soo gaaray subaxnimadii hore ee maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muhiimadda halkan ay u yimaadeen wafdigan waa inay qiimeyn ku sameeyaan amniga iyo horumarka Soomaaliya wakhtigan heerka uu gaarsiisan yahay. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Afrika waxaa ku mideysan 15 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Cabduqaadir Axmed Kheyr, oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada wafdigan ay usoo gaareen Muqdisho.
Ka socda guddiga qaabilsan nabadda iyo security-ga ee African Union oo ka kooban ilaa 15 safiir oo halkan nagu soo gaaray maanta iyo ergooyinka la socda oo ka socda iyagana ururka Midowda Africa. Waxay halkan soo gaareen inay soo booqdaan Soomaaliya oo ay arkaan ciidamada halkan ka jooga AMISOM, oo ay arkaan gobollada inay soo booqdaan qaar, inay arkaan horumarka Soomaaliya laga sameeyey, oo ay iyaga ugu yimaadeen field visit si ay u arkaan waddanka xaaladda uu ku sugan yahay, loona siiyo warbixin aan dowladdana u siiso, safiirada halkan joogana ay u siiyaan.
Ambasador Maxamed Idris Faarax, oo ah safiirka Jabuuti u qaabilsan waddanka Itoobiya, kaasoo qayb ka ahaa wafdigan soo gaaray Muqdisho, ayaa isna warbaahinta kala hadlay safarkooda.
Mudane wasiir, anoo ku hadlaya afka Golaha Amniga ee Africa, waad mahadsantihiin saaad maanta noo soo dhoweyseen, Golaha Amniga Africa aad u soo dhoweyseen. Anoo wafdi ballaadhan hogaaminaya, ay safiira ka mid yihiin ama head of delegation waddan walba ka socda African Union Peace and Security Council, waxaa 15 daloo Africa ah weeyi. Waxaan maanta u nimidnay inaan aragno, aan soo booqanno horta Soomaaliya, aan aragno horumarka ama nabadda maanta Soomaaliya ka jirta. Sidaa awgeed 2013kiina xagganaan peace and securityga Jabuuti oo wadaa timiday. Haddeer waxaad ka hadlaysa horumar.
Waxaan iminka arkayaa markaan soo dhaadhacaynay isbedel ballaadhan inay magaalada Muqdisho ay ka socoto, annagoo sidaa jecel inaan inta kalena sii aragno. AMISOM uun umaan iman iyo ciidanka meesha naga degan oo hawl wanaagsan wada, inaan Soomaaliya walaalaha inaan soo eegno iyaan maanta xagga u nimid. Marka mahad adiga iyo ninka walaalka ee safiirka Cali Shariif iyo dowladdaba mahad gaara ayaan u gudbinaynaa.
2013 waxay sidan oo kale Muqdisho u yimaadeen iyaga oo qiimeyn ku sameynaya isbeddelka Soomaaliya. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee goordhow aanu idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee baryahanba booqashooyinka ku marayey gobollada Somaliland oo maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Aanse ku horeyna, magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa maanta ka furmay shirweyne caalamiya oo lagaga arrinsanayo sidii loo ilaalin lahaa badaha iyo webiyada iyo harooyinka adduunyada. Shirweynahaasi madaxda ka qayb gashay waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta nooga soo diray mar kale magaalada Muqdisho.
Shirkan ka furmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa lagaga hadlayaa dhaqaalaha badaha, iyadoona diiradda lagu saarayo wax soo saarka badaha iyo sidii loo suuqgeyn karo kheyraadka badaha. Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalalka ka qaybgalaya shirkaasi. Mas-uuliyiin ka socday waddamada Geeska Afrika, wakiilo dalalka caalamka ka socday, hay'ado iyo ururo caalami ah ayaa ka qaybgalaya shirka Nairobi ka furmay. Waxaana shirkaasi Soomaaliya uga qaybgalaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiirka wasaaradda kheyraadka, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey nuxurka shirka iyo waxyaabaha lagaga hadlayo muddada uu soconayo.
Waxaa shirkan looga hadli doonaa, shirkan shir weyn weeye oo caalamka oo dhan markii ugu horreysay shir noocana la qabto. Waxaa looga hadli doonaa dhaqaalaha badaha adduunka ku jira iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dowlad kastaa waxay soo bandhigaysaa sidii baddeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, u ilaashan lahayd, waxa macdanta ama kalluunka ama wax kasta oo ku jirana ay ugala soo bixi lahayd. Haddaan nahay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan halka u nimi inaan u bandhigno dadka badda aan leenahay iyo sida aan rabno inaan khayraadkeeda nula soo baxno una ilaashanno baddeenna. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, aan leenahay badda ugu weyn, ugu dheer Afrika. Waxaan adduunka u bandhigaynaa in nala ka daayo baddeenna sida sharci darrada looga kalluumaysto, oo si sharciga inta nala ku yimaado ganacsina lala sameeyo, iyaguna markaas wax fiican oo, ma garanaysaa, ay kalluun fiican qaataan, annaguna aanu dad baddoodii ilaashaday oo loo ilaaliyey oo, ma garanaysaa, aan noqonno. Waxaan ognahay in dhib badani ka jirta badaha Soomaaliya, qashin lagu qubo. Waxyaabahan maanta la imanayna waxa weeyaan waxyaaba arrimahaas environmentiga iyo bani'aadanimada u daran iyo noolayaasha badda ku jira intaba in laga joojiyo badaha Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxaa baryahanba booqashooyin ay ku gaalaa bixinayeen gobollada Somaliland. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisii u horreeyey intii uu talada dalka hayay uu ku tago gobollada bariga Somaliland, beryahanba ku galaabixinayay goboladaasi, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa duleedka galbeed ee magaalada Ceeri Gaabo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceeri Gaabo.
Madaxda ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, haween iyo dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo ruxaya calanka Somaliland islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo soo dhoweyna. Wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo madaxweynuhuna socod luga ku dhex maray magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha reer Ceerigaabo kala hadlay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, sidoo kalena halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaya.
Oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda loo taagnaa ilaa xadka Sanaag intaanu soo galnay, iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan hore loo arag ama soo baxaan hore loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaaso wata oo aan sheekh iyo ciroore iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala harin oo madaxdoodu hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo reynreynta iyo kalgacalka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Soo baxani wuxuu muujinayaa, soo baxan wuxuu sheegayaa dadka Sanaa ku nool iyo maanta dadka Ceerigaabo gudahooda degani inay u soo baxeen. Qof ma aha dadkani, hebel ma soo dhoweynayaan, hebel looma taagna. Dhibtaa iyo hawshaa iyo soo jeedkaa waxaa loo galay qaaraannimaday soo dhoweynayaan. Madaxweynuhu waa qof, laakiin waxa uu sidaa sharaftii qaranka iyo qarnimaduu huba yahay, taasaa soo dhoweyseen. Waxay muujinaysaa kalgacaylka aa u qabtaan qarankiina. Waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina o dhan. Waxaad muujisaan milgaha ay idinku leeyihiin qaranku iyo si ay ugu jawaabaysaan. Sanaag u badeersa gobollada waa hooyadii Soomaali oo dhan, laakiin dee Ilaahay buqcaddaa barakaysan ee laga soo tarmay ee xijiga leh, ee dahabka leh, ee badda leh, ee saajka leh, ee dadka wacana Ilaahay wuxuu ku beegu ku abuuray dowlad ahaan inay noqoto dalka Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhammaantoodba halkaasi kasoo jeediyey ereyo soo dhoweyna.
Mudane madaxweyne, aad baanu ku salaamaynaa adigii waftiga ballaarana ay hogaaminayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta oo dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo xantii iska reebay. Been laguma faanee, runtaa lagu baraadhaaye. Maanta waynu iska reebnay xantii. Ama way dad yar yihiin oo beri dad ma joogo, ama waxbaa ku yar jiro, tashuush baa ku yar jira, soo iskamaynaan reebin. Saafi baanu nahay, dad calowsan baanu nahay si, laakiin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan aan qarsana sheegan karaa.
Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga sharafta leh ee kula socda, ku soo dhoweey gobolka Sanaag, ku soo dhoweey magaalo madaxda caasimadda gobolka Ceergaabo. Ceergaabo waxa weeye adalajtaag, waa guriga aabbayaasha, awoowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano, kuwaasoo reer Sanaag uga mahad celiyey sida ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida dalka Itoobiya oo shaaca ka qaaday in sanadka fooda inagu soo haya ee 2019-ka ay dayax gacmeedkii ugu horreeyey hawada sare u gani doonaan, dayax gacmeedkaasi oo ka shaqayn doona arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo cimilada. Aase ku horreyna, magaalada Garowe ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen saraakiisha qaabilsan ammaanku waxa ay shaaca ka qaadeen tallaabooyinka la qaadayo ee ku saabsan dhinaca ammaanka, iyadoo magaaladaasi dhowaan uu ka dhici doono doorashada ku saabsan sidii madaxweyne ay u yeelan lahayd cusub oo lasoo doorto Puntland. Warbixinta waxaa inoo hayaa Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Jaraa'ida ay qabteen taliyaha ciidanka BSF ta gobolka Nugaal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayay kaga warbixiyeen qodobo ka soo baxay shirka amniga gobolka Nugaal. Taliyaha ciidanka xasilinta ahna taliyaha ciidanka BSF ee gobolka Nugaal, Cabdixamiid Maxamed Dir, Ayaa sheegay in la mamnuucay in hub iyo gaadiid lala dhex maro magaalada Garowe, waxaana uu sidoo kale sheegay in la qaban doono gaadiidka bacda madow iyo kuwa aan taarikada lahayn.
Waxaan soo saarnay go'aamo. Go'aamadaa waxaa ka mid ah in saacaddan aan hadlayno laga bilaabo aan lagu arki karin wax ciidan ah oo hubsita oo magaalada dhex maraya, hadday dharca tahay, hadday tuutaysan yihiin iyo haddii kaleba. Maalmahan ciidamada qoryaha wata oo magaalada yaacaya, oo ama istaafya ha ahaadeen ama kuwo la leeyahay furinta xaggeeda ka yimaadeen ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen, baa magaalada kusoo batay. Iyaga waxaan u sheegaynaa taliyaashooda inay ciidamadooda ay ku xakameeyaan xeryaha ay leeyihiin. Wax gaadiida oo aan hawl ku jirin oo qori saaran yahay oo magaalada mari karaa ma jiro. Baabuurku hadduu howlgallo ku jiro oo baali ku jiro, waa gaari shaqo ku jira, laakiin baabuurtan yaacaysa oo baalkiga adeer ma jirayso. Marka mar labaad waan ugu celinaynaa taliyayaasha ha xakameeyaan ciidamada. Waxaa soo haray istaafyada. Staff ninka mas-uulka ah marka uu la socdo oo ay magaalada marayaan, weliba iyadoo aysan jirin nimanka istaafyada ah oo maraya, wax aaka ka badan ma qaadan karaan. Beekaam iyo baabuur xaajada lala saaran yahay magaalada dhex maraysa iyo magaalada furin maaha, ma laga yeelayo. Hadhow wixii ka yimaada waanu idiin sheegaynaa, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Beersolka oo isaguna magaalada kusoo batay iyo taarikh la'aanta, baabuur magaalada yaacayso mid walba qoryo la saaran yahay oo beersol oo bilaa taarika ah, isagana ma soconayo. Nin walba bacda iska fiiq. Maxaa ku qarinaysaa bacda ugu dhuumanaysa? Ma tuug baata? Adeer lama yeelayo. Fiiqa beersolada, bacahana iska fiiqa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad Diiriye ayaa musharaxiinta u sheegay inay soo wargeliyaan maamulka gobolka marka ay soo galayaan magaalada si amnigooda loo sugo.
Waxaan kaloo ku darayaa, waqtiga aynu hadda ku jirraa waynu dareemi karaayo, waa waqti xasaasiya, waa waqti xilliyadii doorashooyinku ay soo dhow yaayeen, waa xilliyadii la rabay in la laba jibaaro amniga caasimadda si wax badan loo xakameeyo. Waxaynu ognahay intaasoo musharax inay magaalada waxna joogaan, waxna soo follayeen, waxna ay soo galayaan. Dhammaan horta waxaa la farayaa dadka kaambeynarada u ah musharaxiinta marka koowaad inay musharax kasta marka uu imaanayo in la soo wargeliyo gobolka, lalana soo xiriiro si laysaga xil saaro, maadaama uu mas-uul ka yahay cid kasta oo caasimadda timaada amnigeeda. Ilaahay ka sokow ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay ciddii ku shuqullo oo gobolka joogta. Waxaanu doonaynaa cid kastoo imaanaysa inaanu ogaano xilliga ay imaanayso iyo wakhtiga ay soo galayso si loogu diyaargaroobo, amnigoodana loo ilaaliyo.
Amaradan ka soo baxay guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay isku diyaarinayso martigelinta doorashada madaxtinimo ee Puntland oo dhacaysa 8 Janawari 2019. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta gaadhay magaalada Beledweyne, halkaasna kulan kula qaatay xubnaha bulshada iyo maamulka gobolkaasi. Aanse ku horeyna, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan halkaasi ay ku yeesheen xildhibaano iyagu ka biyadiidsan, sida dhowaan uu u sharaxay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, nusqaan ay ku sheegeen in miisaaniyadda dowladdu ay lahayd. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan inoo haya.
Xubnahani ka tirsan Golaha Shacabka oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen go'aankii laga qaatay qaraarkii guddiga maaliyadda ay ka soo saareen wasaaradda maaliyadda iyo habkii loo shir guddoomiyey doodii maalinkaas. Kulanka xildhibaanada oo saacado qaatay isla markaana lagu gorfeynayay xaaladda Golaha Shacabka markii uu soo idlaaday waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta kaga warramay Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
In maanta baarlamanku xidhnaado walaaca aanu ka qabno ayaan rabnaa inaanu halkan ka muujino. Waxaanu aaminsannahay xiritaanka Golaha Shacabka ee maanta inuu qeyb ka yahay dadaal ay xukuumaddu ugu jirto carqaladaynta howlaha baarlamanka ee ay ugu muhiimsan tahay korjoogtayntu. Waxaana taa daliil u ah sidii loo maamulay iyo foolxumadii ka dhacday maalintii dhoweyd Golaha Shacabka. Sidaa wada ogsoon tihiin, warbixinta maalintii dhaweeda la keenay Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxa guddiga maaliyadda u qaabilsan waxa ay soo diyaariyeen warbixin aanu aaminsannahay in xogo badani ku jireen Oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd in looga jawaabo, laakiin waxaa taa ka hor istaagay shirguddoonka oo si sharciga baalmarsan u duudsiyey xuquuqdii xildhibaanada iyo tii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u lahaayeen inay maqlaan oo ay ogaadaan oo ay arkaan sida loo maamulo howlaha maaliyadeed ee dalka.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa sheegay in Guddoomiye Maxamed Mursal looga fadhiyo inuu soo xaadiro kulanka Golaha Shacabka, isagoo fashil ku tilmaamay kulankii ugu dambeeyey Sabtidii sida loo shir guddoomiye, sheegana in kulankaasi uu ahaa mid la marin habaabiyey ajandihiisa.
Waxaanu markaa ku baaqaynaa si baarlamanka ummadda Soomaaliyeed aanu u kala jabin oo carqaladaynta ku socota aanay u guulaysan, in ummadda Soomaaliyeed ay berber istaagto baarlamaanku inuu shaqadiisa sidii ay ahayd u gudto. Waxaa kalaanu ku baaqaynaa kuna soo gebagabeynaynaa war-saxaafadeedkan aanu maanta qabanay in guddoomiye Mursal uu sida ugu dhaqsaha badan u soo galo, maadaama ay hadda muuqato in shirguddoonkii ku fashilmay in uu ilaaliyo habsamiyo socodka howlaha baarlamaanka oo ah qodob ku yaala xeer hoosaadka, si cad ugu qoran xeer hoosaadkeena.
Sidoo kale xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Waxa uu ka warramay qodobadii maanta ay ka hadleen xildhibaanada isku yimid.
Haddee maxaa la yidhahdaa, dadkii laga adeegtay caqligooda bedelay oo afkoodii bedelay ay shalay ku hadleen iyo gacantii ay taageenna, ayagana waan cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay ka waantooba foolxumooyinka noocaasa, taariikh baa harayso, taariikhda iyana ku qorin, baal xunna ha ka gelin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Halkaasi isla markiiba waxaa ku qaabilay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo dadweynahaba. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Beledweyne, Aadan Cabdi Maxamed.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhaweyntooda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Wafdiga madaxweynaha waxaa loo galbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaana soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweyne, soo dhawow, waa ku jecelnaha adiga iyo wasiiradaadaba. Waxaan kaaga fadhinaa waxqabad haddaan nahay reer Hiiraan.
Waxaa la rabaa waxqabad dhab ahaa la rabaa. Ayagana waxaan ka rabnaa golaha wasiirada la magacaabay oo inay shaqeeyaan, inay shaqada wada aragno, maamulkii shaqeeyo, xafiisyo wada shaqeeyo.
Waxaan halkan maanta sharaf weyn oo ah inaan maanta soo dhoweyntiisa aan halkaan u joogno madaxweynaha Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan nabadgelyada.
Waan kuu mahad celinaynaa, Ilaaha mahadle, waan kuu mahad celinaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa, waana ku soo dhawayn doonaa haddii Alla idmo. Waxa Hirshabeelle rabtaan ka shaqayna haddii Alla idmo. Haddaana waa idiin sheega, madaxweynihina waa fadhiyaa, waxaan Hirshabeelle ogolayn qofna yowna.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku yimid maanta magaalada Beledweyne.
Karaamo noo ah, qadari noo ah, berrito inuu Beledweyne ka dhici doono shir caalamiya oo heer safiira oo golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne, taasoo runtii ujeeddooyin fara badan, xodogaalnimo uruursi, xodogaalnimo weydiin dadka, qiimeyn mishanka AMISOM iyo dhammaan howlaha guud ee ururka Afrika saameynta oo waddanka Soomaaliya ku leeyahay, in annaga muxuu ahay maamuladii nala ka soo aado oo la yidhaahdo bal aan soo warsanno, annaga sharaf gaarahay noo tahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waaqiciga rasmiga siday waxu jiraan oo dhabta, wixii nala gashtay, wixii abaala inaan sheegno, wixii sixid u baahan, wixii toosin u baahan, labada dhinacbane inaan iska warsanno. Waxaa kaloo halkaan aan u nimid in muxuu ahay Dhowr mashruuc oo waaweyn halkan laga dhagax dhigo.
Booqashada uu ku yimid magaalada Beledweyne Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ku salaysan inuu ka qayb galo shir heer caalami ah oo ka furmayo maalmaha soo socda magaalada Beledweyne iyo inuu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo Beledweyne. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho ayaa maanta soo saaray go'aan ay kaga cabanayaan, walaac xooglena ay kaga muujinayaan falal ay sheegeen in dowladdu ay ka qaaday warbaahinta iyo saxafiyiinta, kuwaasoo ay ku tilmaameen caburin. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Jaraa'id ee maanta warbaahinta uu magaalada Muqdisho ugu qabtay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, oo ay dhinacyadiisu taagnaayeen waalidiinta dhashay weriye Nuur Ismaaciil Sheikh oo muddo 6 cishaha ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayaa si wada jir ah u codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo wariyahaasi, iyadoo aan weli sharciga lasoo taagin, wax loo haystana aan la caddayn, sida uu warbaahinta u sharaxay Maxamed Ibraahim Macalimu.
Wariye muddo toddobaada ku xiran magaalada Muqdisho oo 20-kii bishan ay ciidamada dowladdu xirteen, ilaa haddana maaragtay aan la ogeyn meel lagu haysto. Waxaana loo sheegay in maaragtay maalintii Sabtida ahayd la keenayo maxkamad, laakiin maxkamad lama keenin. Waxaana loo sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyahaasi ilaa hadda ma naqaana sababta ku xiran yahay. Haddii dembi uu leeyahayna, waxay ahayd in sharciga la hor keeno oo maxkamad la hor keeno sida dastuurka uu qabo. Marka waxaad moodaa inay tahay hab la doonayo in lagu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga.
Sidoo kale xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ ayaa soo hadal qaaday in xukuumadda xilligan jirta ay jajuub iyo caqabad weyn ay ku hayso warbaahinta, taasoo uu sheegay inay ku adag tahay warbaahinta iyo wariyaashu in ay sii shaqeeyaan.
Habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Ra'iisul Wasaare Mudane Xasan Cali Khayre, waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxay ula dhaqmaan hab adag, ma dabagalaan kuwa wariyaasha dhibaateeya. Waxaad ogtihiin in 15-kii bishii Oktoobar ama bartamihii sanadkii bishii Oktoobar haddana soo dhaaftay, wariye la yidhaahdo Cabdalla Muumin ayaa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaruhu laftiisa dad ka tirsan ay u hanjabeen. Ilaa hadda wax baarisa laguma samaynin. Waxaad ogtihiin wariye in lagu dilay beerta nabadda halkaas ee Xamar Jajab oo niman askara ay toogteen. Ilaa hadda meel dabagal loogu sameeye ma jirto. Xukuumadda wax dabagala iyo wax wara ay ka keentay ma laha. Sidee suuragal u tahay wariye shaqa nin ku jira booliis oo shaqo ku jira in la yidhahdo lama garanayo qofkii wariyaha dilay? Waa arrin ku talagal ah, isla markaana raalli laga yahay sida noogu muuqata.
Hooyada dhashay weriye Nuur Ismaaciil Sheekh ayaa cod dheer ku dalbatay in la sii daayo wiilkeeda.
Magacayga waxaa waaye Madiine Xaaji Cali Culusow. Wiilkaasna asoo libisan oo shaqadiisa u dareeraa iigu dambaysa. Kabacdi meelow ku sugan yahaan bagweyna, waxaana wuxuu joogaa meesha oo xayra dembi baarista. Waa tagnay, waana kala soo kala gamo inaan aragna waa noola diiday. Haddana xabsiga dhexaa loo gudbiyaana layidhi anakoo xukun fulihayna. Haddana xakunki waxaan ku waxay ahaatay haddana xakunna laguma haayo, xabsiga dhexaaba la iska gelshaa layidhi. Adiga sida xoola camal u heshashay ayay noqotay. Marka waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsaynaa in waxaan ku si degdega xorriyadiisa loo siiyo oo la soo daayo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay shir ay soo abaabushay dowladda waddanka Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa lagaga arrinsanayey oo lagu eegayay xaaladaha ay ku jiraan dadka laxaadkoodu aanu dhammayn ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Halkani waa macadka daraasaadka diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana maanta martigelisay kulan muhiima oo looga arrinsanayay hore socodsiinta howlaha wakaaladda Jabuuti dadka baahida gaar kale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan oo goobjoog ka ahaayeen xubnaha xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka warfaafinta Cabdi Yuusuf Suge, xogay dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan. Waxaa kaloo kasoo qayb qaatay shirkan agaasimaha wakaaladda Jabuuti dadka baahida gaar kale Ducaale Siciid Maxamed, dajirayaasha wadamada Carabta u fadhiya Jabuuti iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa ah mid lagu soo bandhigayay qorshe howleedka cusub iyo istaraatiijiyadda howlgalka 2019-ka ilaa 2023-ka ee wakaaladda qaran ee Jabuuti u qaabilsan dadka baahida gaar kale.
Kulankaasi waxaa ka hadlay xubnaha xukuumadda Jabuuti iyo hay-adaha caalamka, kuwaasi oo soo dhoweeyey aasaaska wakaaladda cusub dadka baahida gaarka leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah hindise kasoo fulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Gabagabadii kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay Ducaale Siciid Maxamed, agaasimaha guud ee wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanu ka hadlay arrimihii kala duwanaa ee shirkan lagu lafaguray, waxaanu yidhi:
Waxa uu daaraa waxay ahayd waxaan maanta daafuraynay istaraatiijiyadda qaran ee dadka baahida gaarka leh ee siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ahayd 5ta sanada soo socota halkee rabnaa inaan gaarsiino dadka baahida gaarka leh, maanta halkay joogaan, maxaanu qaban karaynaa, adeeg maxay u baahan yihiin, cilmi maxay u baahan yihiin, dhaqaale maxay u baahan yihiin. Dooda maanta laga hadlayay shirku maanta intaasu yacni runtii muhiimaduus ahayd.
Waata Ducaale, haddaba in maxaa kaga soo baxay kadib markii la wada gorfeeyey, la wada hadlay, safiiradii way hadleen, hay-adihii way hadleen, aad waa hadashay, maxaa kaga soo baxay maanta tala ahaan tusaale?
Runtii waa wax aad u weyn runtii, maxaa yeelay awalba nacam hay'ad kaste amba safaarad kaste baa dee iskegay wax u sameynaysay, li'annahu istaraatiijiyad yacnihii amba meel ay ku soo hagaan oo gaar u ah dadka baahida gaar kale ma jirin. Sidaa daraaddeed maanta waxay arkeen dariiqa loo sameeyey, xeerka loo sameeyey iyo yacnihii hay-adan u gaarka ah dadka baahida gaarka leh, iyaguna runtii way ballan qaadeen, wayna ku farxeen.
Gees kale, agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarka leh Ducaale Saciid Maxamed ayaa baaq u diray dadka baahida gaarka leh ee ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti.
Runtii waxaan lahay dadka baahida gaar kale, runtii kuwa yacni reer Jabuuti iyo kuwa warqadaha lahayn be iyaga ku nool xeryaha qaxootigaba midba yacnihii horta waxaan u sheegayaa cid bayn laga tegayn. Hadafka loo socdaana yacnihii Jabuuti oo keliya maaha, waa East Africa. Mustaqbalka waxaan hiigsanayno in halkan ay noqoto meesha yacnihii ay usoo doontaan waxbarashada iyo cilmiga, oo yacni East Africa waa dad walwalaa runtii oo isku yacni isku dhaqan amba isku aragti amba isku dhow deegaan ahaan. Waxaan leeyahayna runtii dadka reer Jabuuti maanta waxay haystaan fursad ayna hore u soo marin. Marka waxaan leeyahay iyakuna ka faa'iidaystaan oo ha la yimaadaan niyad wanaag iyo yacnihii firfircoonaasho, oo ha raacaan siyaasadda ajanskani u soo diyaariyey. Niyaddana dawadu inaad cuntid waxaa ka muhiimsan inaad ogaato dawo inay jirto. Marka waxaan leeyahay maanta way og yihiin inay bogsan haddeed.
Wakaaladda Jabuuti dadka baahida gaarka leh ayaa ka dhalatay go'aanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo wax loogu qabanayo dadka baahida gaarka leh ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Xaafadda Iisli ee ku taalla magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay u badan yihiin ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Kumanaan qof ayaa ka soo qayb galay. Wariyahayaga Cabdiweli Ibraahim Tawakal ayaa warka noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadii naxariisa korkiisa haatee, oo lagu qabtay xaafadii Islii magaalada Nairobi, waxaa soo qabanqaabiyey culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi. Culammada Ahlusunna Waljamaaca iyo dadweynihii ka qaybgalay dabaaldega dhalashada Nabi Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa haatee, oo sanad walba la qabto 12-ka bisha Mawlid, ayaa socod dheer waxay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, iyagoo markii dambe isugu soo aruuray fagaaraha weyn ee Islihaayi. Intaasi kadib waxa ugu horeyn madasha lagu qabtay munaasabada lagu maamuusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadii naxariisa korkiisa haatee, ka hadlay culummo ay ka mid yihiin Sheekh Mubaarak Axmed Aweys iyo Sheekh Cabduqaadir Xaanshi Baajuuri, waxayna ka sheekeeyeen xuska dhalashada Nabi Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa haatee.
Marka falilaahi alxamdu, isku soo baxayagaan aan nebiga isugu nimid xafladdiisa, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa kuwii weligood qalbigooda uu ku weynaada Ilaahay inuu naga dhigo, sida halkaa ku qoran: rasuulullaahi xayun fii quluubina. Ilaahay nebigiisu qalbigayaga midkii ku nool weeye oo ku weyn. Kuwii qalbigooda uu sidaa ugu noolaado oo ugu weynaada Allah naga dhigo.
Ahbabi wa ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kiumbe kilichokuwa bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sidoo kale goobtay ka dhacaysay munaasabada lagu xusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadii naxariisa korkiisa haatee, waxaa ka hadlay imaamka Masjidul Saxaaba ee ku yaala wadada Tualifka xaafada Islee, Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan, waxaana uu si qoto dheer uu kaga hadlay ahamiyadda ay leedahay in la xuso wakhtiga uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadii naxariisa korkiisa haatee.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa malaa'igtiisii iyo ambiyadiisii iyo mu'miniinta dhammaantooda kala dardaarmay. Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyada khaatamu nebiyiin buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika khabarkiisa iyo arrimihiisa iyo tacdiimkiisa iyo shu'uuntiisa oo koonkan loo soo muujiyo jamiicu alambiyaa way ka horraysay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waddanka Denmark ayaa waxaa ka dhacday oo lagu soo gabagabeeyey munaasabad ardaydu ay ku baranayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka. Faysal Karate ayaa warbixinta noo soo diray.
Magaalada Aarhus wadanka Denmark lagu qabtay munaasabad si arsare loo soo agaasimay loona qabtay arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayso 15 arday oo ka qalin jebiyeen barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana soo qaban qaabiyey markiska Ataqwa. Mana aha markii ugu horeysay arday la mid ah ay ka qalin jebiyaan markiskan, ardaydaas oo ka kala timid dugsiyada Daaru Qur'aan, Daaru Taqwa. Waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan oo gaarayay ilaa iyo 1000 qof oo isugu jira culamaauddiin, waalidiin iyo bulshada inteeda kaleeto. Macalimiinta ardaydu waxay si gaara u ammaaneen TV-ga caalamiga Universal TV sida uu mar walba u garab taagan yahay baahinta hagar la-aanta ah.
Walaalayaal, maanta waa maalin aad inoogu weyn haddaynu nahay reer Aarhus ee muslimiinta deggan, maxaa yeelay 15 arday ayaa waxay dhammeeyeen kitaabka Ilaahay.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Kelmadda guddoomiyaha markaska Ataqwa, Maxamed Cali Sigad.
Xafladdan quruxda badan dadkii soo qabanqaabiyey oo ka soo shaqeeyey oo waqti ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey, waqti badan geliyey, iskamayna imaanin xafladdan. Waxay ku timid juhdi badan iyo shaqo badan iyo soo jood badan iyo yay ku timid.
Akhriya Qur'aanka, maxaa yeelay waa la keenayaa maalinta qiyaamaha Qur'aanka asaga u doodaya dadkii akhrin jiray oo ku dhaqmi jiray.
In ilmo da'daa jiro inuu Qur'aanka Ilaahay intuu bilaabo uu ku dhammeeyo, waxa weeyaan runtii waa liibaan ayagana ay gaareen.
At Prophet Muhammad sallam, han vis oss hvor meget vi får belønning når vi leser Koran.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Cunugaaga maalinta ugu horeysa, maalin kasta waxaad samaysanaysaa 10 ilaa 5 daqiiqo, ka badin maysid. Subaxdii intaad xanaanada geyn ama galabtii baad macnaha samaynaysaa 5 ilaa 10 daqiiqo keliya, afar xaraf baa baraysaa.
النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Waa kutub socda oo bini aadmi ah oo kolba meel tegahaya.
Walaalayaal, ilmaha waa dhiiri gelinaa inay Qur-aanka dhammeeyaan, laakiin inay ku dhaqmaan.
Qalbi, xabiibi, amoore, waxaasoo na la dhihi jira waa la soo kooba, waxaa lagu soo koobay sharaf.
Marka carruurtaas la ag fadhiisanayo waa in aadan maaragtay ii sheeg fadhi kudirarada baryahan soo baxay ee WhatsApp, Snapchat iyo waxa lamidana carruurta hortooda aad ku furfurin.
Carruurta marka hooyadooda way ii keenaysaa, way la joogaysaa ilaa maanta, laakiin duqa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maalmaalin isagoo la socda inaan arko oo idhahdo ma aabbahaaba ahaa. Taasi macnaheedu waxa weeyahan haddee meesha waynu ka maqannahay weeye.
Dadka wadaadada ama ducaadda carruurtooda way hagaagaysaa oo dadka kale carruurtooda suuqa ku jiraan. Kallaa wallaahi, ninkii saa yidhi diinta ma aha wax la yska dhaxlo.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Maarata xafladdii qiimaha badnayd Ee ka dhacday magaalada Aarhus ee ay soo qabanqaabiyeen markaska Taqwa iyo waalidiintiisa iyo culummadii ka soo qayb gashay, ee gaar ahaan Universal iyo maaragtay Faysal Karate. Waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimrigiina ha barakeeyo, camalkiina ha barakeeyo. Xafladdan iyo xaflado kale oo ka qiimo badanna iyo abi kuwa la mid baana way soo socdaan. Ilaahay maaragta sukaana simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladaas oo kusoo gabagabooday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee wadanka Denmark.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada London. Intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.